Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay.
La dagaalanka musuq maasuqu waa astaamaha dowlad wanaagga, waana odhaahyada ay xukuumadda Mudane Muuse Biixi ka dhigatay halkudhigyada.
Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay sanadkan hirgelisay wax soo saarkii dalagga dalka ee ugu badnaa, waxayna samaysay mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah, sida mashruuca wax soo saarka Wajaale, mashruuca wax soo saarka Beer iyo mashruuca wax soo saarka Oodweyne. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay saacado qodaal ah ugu deeqday beeraley gaadhaysa ilaa 10,000 oo qoys oo ku kala sugan guud ahaan dalka. Sidoo kale wasaaradda horumarinta beeruhu waxay sanadkan ka shaqaysay xafiiska saadaasha hawada oo muhiimad weyn u leh beeralayda. Sida sharcigu dhigayo, waxaa qiimaynta iyo shaqadaynta dhismayaasha dowladda xukuumadda u gudbisaa guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo si madax bannaan ugu bandhiga tartamayaasha iyo qandaraaslayaasha. Waxayna sanadkan ku guulaysteen inay sameeyaan hannaan shaqo iyo daafurnaan ay u siman yihiin dhammaan dhinacyada tartamaya, sida uu markhaati furayo mid ka mid a dadkii tartamay.
Sanaanu dee qandaraas ku soo jirnayoo kolley waa markii koowaadee aanu aad u aragno inay cadaalad lagu kala saarayo shirkadaha soo codsada.
Tan iyo intii Somaliland jirtay marnaba suurtagal may noqon in tiro saxa laga helo xaqiiqada shaqaalaha dowladda. Muddadii xukuumaddani tirada gacanta ku haysay waxay suurtogelisay tirakoobkii madax taabasho ee shaqaalaha dowladda lagu tirakoobayey. Tirakoobkaasi waxaa ka soo baxay tiro saxa oo iminka si rasmiya ugu saldhigtay diiwaanka mushahar bixinta qaranka. Mashruucan waxaa daafuray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan madaxda hay-adaha shaqada iyo shaqaalaha.
Waxaa tirada markii hore ku xaadiri jirtay diiwaanka mushaharka ee dowladdu ay ahayd 16,533 qof. Waxaase howlgalkani meesha ka saaray tiro dhan 2,476 ruux oo aan ka soo xaadirin goobtii diiwaangelinta. Waxaana tirada dhabta ah ee shaqaalaha dowladda ee iminka diiwaan gashan ay noqotay 14,057 qof.
Muddada xukuumaddani talada haysay waxaa si rasmiya loo shaqaalaysiiyey 954 macallin, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarinta tacliinta. Geesta kale, 300 oo fursadood oo shaqaalanimo waxay dowladdu si siman ugu qaybisay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Gobol kastaana imtixaanka xubnahaasi si gaara ayuu.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo fulinaysa ballanqaadyadii lagu doortay oo ay ka mid ahaayeen horumarinta deegaanka, ilaalinta duurjoogta iyo koruqaadidda nolosha reer guuraaga, ayaa muddadii ay xilka haysay oo hadda ay buuxsantay hal sanno waxay ka howlgashay sidii loo maarayn lahaa loona ilaalin lahaa khayraadka dabiiciga ah oo ugaadhuna ay ka mid tahay.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa waxay sanadkan dardargelisay ururinta cashuuraha, waxayna kordhisay saacadihii shaqo, waxayna samaysay laba xilli shaqo oo gelin hore iyo gelin dambe ah si kor loogu qaado dakhliga dalka. Waxaana sidoo kale wasaaradda maaliyaddu ay kordhisay cashuuraha badeecadaha faakahaysiga ee aan daruuriga ahayn, sida gaadiidka raaxada, qaadka iyo wixii la mid a. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay ku guulaysatay samaynta iyo ururinta xeerarka iyo siyaasadda maaliyadda dalka.
Iftimay hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku suntan aabbaha horumarka, isaga oo aanaan la'aantii hawshan aan noo suuro gasheen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan Madaxda.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxay dhistay waddooyinkii ugu badnaa, waxayna hirgelisay mashaariic kala duwan oo dadka deegaanka ee dowladda hoose soo doortay ay u baahnaayeen. Waxayna dowladda hoose ee magaalada Berbera hirgelisay in dadweynaha magaaladaasi ay la xisaabtamaan dowladda hoose ee ay soo doorteen, islamar ahaantaasna ay wax ka weydiiyaan shaqooyinka ay u egmadeen. Taasina waxay sababtay in dowladda hoose ee magaalada Berbera ay dhisto waddooyinkii ugu badnaa, islamar ahaantaasna ay qabato shaqooyin badan oo loo egmaday, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha.